Waxaa la yidhahdaa Kulle Cali Yuusuf. Anigoo maanta beesha Jareer Weyne mara ma saarno. Maanta Jareer Weyne bannaankuu wada taagan yahay. Khalaafoo u dabaaldegaynaa. Khalaafoo guul, khalaafoo guul, khalaafoo guul.
Banaanbaxani maanta lagu qabtay deegaanka Xarxar ee duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa mid bulshada kasoo jeeda Qalaafe ay kusoo dhaweynayeen qaab dhismeedka gobolka cusub ee Qalaafe iyo degmooyinkiisa. Dadka dibadbaxa isugu yimid ee kasoo jeeda gobolkaasi ayaa sheegay in muddo badan loo soo halgamay sidii Qalaafe ay gobol ay u noqon lahayd. Sidoo kalena waxay u mahadceliyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafa Maxamed iyo xubnaha golaha fulinta iyo xildhibaanada baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dadka kasoo jeeda gobolkaasi Qalaafe ayaa goobta banaanbaxa kusoo bandhigay ciyaar dhaqameed ay caan ay ku yihiin, waxayna sidoo kale ay socod ay kusoo mareen qaar ka mid a waddooyinka ku yaala xeryaha ay ku nool yihiin. Qaar ka mid a dadkii dibadbaxa ka hadlay ayaa sheegay.
Ilaahay ayaa mahad iska leh suuqaayo keenay inaan maaragtayay xafladdan u dabaaldegno, taasoo ah gobolka Qalaafe oo maaragtay gobol ahaan jiray oo laga qaaday, taasoo uu sababay maamulkii Tigrayga haddana iyo maamuladii isdabamarayay. Ilaahay soo celiyey, taasaan u dabaaldegayna. Waxaa mahadda iska leh dadkii arrimahaas ka shaqeeyey oo ka bilowda u dacwoon jiray. Waxaa ku xiga dadka kaleeta oo ah iyagana maamulka dowlad deegaanka, madaxweyne Cagjar iyo Abiy Axmed. Waxaan leenahay hambalyo, maamulka aad noo soo celiseen ee naga maqnaa waa ku mahadsantihiin.
Oo ah dabaaldegii Qalaafe ee maanta aanu dabaaldegayno oo Qalaafe xorriyadda ay qaadatay. Qalaafe xorriyadda waxaa hadda ka hor 1938-dii ayaa loo magacaabay gobol. Waa Qalaafe 1938-dii, waxaana u magacaabay Xayle Salaase. 1993-diine waan laga wareejiyey ninkii xukumay Malasa Zinaawi yaa naga wareejiyey. Laakiin aqoon-yahanadii reer Qalaafe iyo waxgaradkii reer Qalaafe iyo oqaashtii reer Qalaafe iyo dhammaan culama udiino oo dhan baa kacay. 33 sano naga maqnaa, 33-daas sano yaa la keenay xorriyaddiisii ay dib noogu soo laabatay. Waxaa mahad leh madaxweyne, labada madaxweyne, Mustafa, ra'iisul wasaaraha Mustafa, waxaan leeyahay Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar oo cadaaladii aaday, cadaaladii aadi. Sideeddii madaxweyne soo marta Qalaafe gobolnimadiisii waana la soo laabi waayey, laakiin maanta waxaa noo soo laabay Mustafa Cagjar.
Iskale oon u mahad celinaynaa dowladda federaalka ee Itoobiya, ra'iisul wasaare Abiy Axmed, golihiisa baarlamaanka. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa ninka la yidhaha Mustafa Cagjar iyo golihiisa baarlamaanka. Waa u mahad celinaynaa maadaama ay noo soo celiyeen gobolnimadii Qalaafe. Mahadi ha ka gaadho madaxda Itoobiya. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo yaan leenahay. Guul, guul baan leenahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والآخرة والدين. Magacayga waxaa la yidhahdaa Saciid Xasan Ibraahim. Maanta waxaan hambalyaynaynaa oo aan u dabaaldegaynaa oo aan u damaashaadaynaa magacaabistii gobolka Qalaafe. Dhammaan haddii aan nahay dadka ka soo jeeda gobolka Qalaafe oo ku sugan deegaanada Galmudug, Puntland, Somaliland, Banaadir iyo Hirshabeelle, dadka ku sugan haddii aan nahay, waxaan hambalyaynaynaa magacaabista loo magacaabay gobolka Qalaafe. Sidoo kale waxaan halkan ka mahad celinaynaa madaxweyne Mudane Mustafa Cagjar iyo golaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Allaha u naxariisto Sheekh Cabbaas Xaaji Maxamed oo ka mid ah halgamayaashii gobolka Qalaafe. Allaha u naxariisto, mahadnaha ka gaadho, arrintan dadkii ka soo shaqeeyu ka mid ahaay. Sidoo kale Ogaas Cabdulaahi Jamaal.
Kinje, Cabdiqaadir Cabdikariim, dhammaan waa halgamayaashii gobolka Qalaafe. Waxaan leenahay mahadi ha idinka gaadho, waa guulaysateen, guulaystaan idin leenahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Itoobiya waxaan u sheegaynaa, annaga dadkii ka soo jeeday gobolka Qalaafaan nahay. Dadka halkaa ka soo jeedo oo halkan ku sugan waa dad aad u tiro badan waaye. Waxay dhan yihiin 58,000 oo qoys waaye, oo marka lagu dhufto lix imaanayso 348,000 oo shakhsi. Dadkaas waa ina gobolkoodii loo celiyaa.
Maanta dabaaldegga aan dabaaldegayna, waxaan u dabaaldegaynaa gobolka Qalaafe oo xurnimadiisii 38 sano kadib ay noo soo laabatay ayaan u dabaaldegaynaa. Kuma sii dheeraanayey, waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Qiso waa la yaab leh, qanshuucay aniguye qabiilada Shabeelle maxaa kala qabtoo qari oo qaarumaha ka reebay. Qabiilada Shabeellow, war qoloqolaha qeexina, qoos midi ahaado khaladaad ayaas dirina ayaa la qaban. Qalaafe xurnimada Qalaafe aan ku tiigsanno. Dhabka hadalka sheekada dhaqse aan u sheege, dhegihiinna furo oo dhallinyaro iyo waayeelba bal isu soo dhowaada. Dhab u fiirsada sheekada, dhayal ha umalaynino, dhalanteed ha moodina. Dhallinyara Shabeellow, dhulka aynu leennahay haddii uu dhurwaa dego macdantiisu dheefsado, soo dhaxal aan leennaho naloo dhaafshay maahan.
Cabdimadoobe Kalaan Ali aan kumaca dheerahay. Waxaan ahay aqoon-yahanada Webi Shabeelle ee halkan ku nool. Runtii maanta waxaanu dabaaldegaynaa oo aan maanta farxadda aan ugu hambalyaynaynaa waddankii naga gobolkayagii ilaa ay Xeela Salaasan jiray oo hadda 93-dii gadaal loo celi. Haddii Mustafa Cagjar iyo ra'iisul wasaaraha Abiy ay gadaal nooga soo celiyeen, intaasaan u dabaaldegaynaa. Ummaddan dhan oo maanta xamaasaysan waxay xamaasaysan yihiin gobolkooda oo soo noqda marka hore. Marka xigto waxaan cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegayaa kuwa degan waddanka Qalaafe ama gobolkeenna ku nool in ay ummaddan halkan ku barakaca oo waxaan ka soo barakacnay 93-dii aan ka soo barakacnay gobolka markii la celinayay gobolkeena caburis aan ku jirnay darteed ayaan halkan u nimid. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo uu Mustafa Cagjar guddoomiyaha ka yahay, hambalyada dhammaan dadkana u hambaliyey. Waxaan ugu kabayaa in ummadda halka joogto uu qaado dibudejin uu sameeyo.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Maxamed Xasan Hilowle. Marka u horraysa mahad waxaan celinaynaa Abiy Axmed, Mustafa Cagjar, dalkayni 32da sano naga maqnaay, annaga oo soo barakacnay. Ninka la leeyahay Cabdulle isna soo barakiciyey, asnaga soo barakiciyo gobolka Khalaaf, gobolkayni laga dhigi degmo. Waxaa maanta waxaan mahad celinu iyo gudaaynu celinaynaa madaxweyne Cagjar, jiro joogaa leena. Marka u horrayso waxaan rabnaa ummadda soo barakacday waa 58,000 oo bulshada 58,000 ayaan markii hore ku nimid waddanka, haddana waa ka tiro badannay. Waxaan u baahannahay in dalkii dibna loogu celiyo ayaan codsanayna marka u horrayso. Marka ka labaad waxaan leenahay hay qalaafo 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 ሰው ሰው ወሰርክ ለስላሳ ወሰርክ ለስል አይዞ ኢትዮጵያ ኢትዮጵያ ኪዳን በህብረተሰባዊነት አንበቢ ለምለሚ ቃል ኪዳን ገብተዋል። ጀግኖች ልጆች እሺ፣ ወንዞች ተራሮች፣ ድንግል መሬት እሺ፣ ለኢትዮጵያ አንድነት ለነጻነት እሺ፣ መስዋዕት ሊሆነ ለክብርሽ እሺ፣ ተረመት ወደፊት በትደብ ጎደለ ጣጥቂ ለስራ የጅቁና ሀገር ለድንበሬ መዋይነት በቱር ፈይታ ጋይታንጎ አያይ ሰራዊን ሁሉን ዋጋሪ ሰወለጣሎ የድንበር አገሬ።
Waxaan maanta u feestaynaynaa gobolka Qalaafe oo ahaay gobol weligiis ahliis ahaan jiray. Ninka la yidhaahdo Boqor Xayle Salaas aas ka dhigay 1938-dii, as gobolnimo u magacaabay, as weligiis ku shaqayn jiray. 1993-dii waxaa minister ninka la yidhaaho ayaa naga qaado degmo ku wareeji.
2025-kii waxaa ka dhigay gobol Abiy Axmed. Waa u mahad celinaynaa Abiy Axmed, waa u mahad celinaynaa 100% ajir waa joogo. Waxaanu malaynaa intaan gumaysi aan ku jirna ninkaasaa naga soo bixiyey. Alxamdulilah, shukr caalamiin, cadaaladii waa helnay. Waxaan ka codsanaynaa Abiy Axmed, waxaan ka codsanaynaa hay'adaha inuu nagula kaashado oo dadkaa meeshaan ku nool, ku waxaysan, ku hoos nool Galmudug, ku hoos nool Puntland ilaa Kismaayo ku nool, inuu dib u dejin u sameeyo oo dadkaasi sida macnaha dalkooda ugu celin lahaa falkeeda uu qabto. 58,000 oo qofood ayaa ku nool waddankan oo Soomaaliya hadda ku nool. Waxaan ka codsanaynaa oo codsi oo codsi oo codsi oo ku celcelinaynaa Abiy Axmed isagoo mahadsan 100% dadkaas dib u dejin u sameeyo oo waddankooda uu ku celiyo oo macnaha asbarwaaqeeyo ayaan ka codsanaynaa. Assalaamu.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Kulle Cali Yuusuf. Aniga oo maanta beesha Jareer Weyne mara ma saarno. Maanta Jareer Weyne bannaankuu wada taagan yahay. Khalafow u dabaaldegaynaa. Khalafow guul, khalafow guul, khalafow guul. Qalaafe waa midoobay, waa xuroobay. Allah ka baryaynay 38 sano oo Qalaafe moogahay oo awoodla iiga sheegtay, awoodda Ilaahay oo hadda timid. Qalaafe waa xoroobay. Guul, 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 guul.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku salaamayaa dadweynaha meesha iskugu imaado sharafta loo reer Xaarxaar, inta muslimiin 114-ta qur-aanka caadisaan ku salaamaya. Aniga waxaan ku dhashay Qalaafe, waxaan ku dhashay gaar ahaan ma la yidhaaho dariiqada iyo Danqusan haddaad taqaanidin. Waxaan aragnay waddankii hooyo ay xuduntayna ku dugnaa markaan galale yaad ku socotaa. Waxay nagu noqotay mashkilo yaab leh. Haddaa maanta waddankayna as xuroobay 38 sano la haastay, haddaad maanta xuroobo waxaan leenahay guul Jareer Weynow guul. Waxaan leenahay gacanta isqabsada, aan leenahay gacanta isqabsada. Waxaan leenahay waddankeenna hooyo ha loo shaqeeyo, waddankeenna hooyo kor ha loo qaado, waddankeenna hooyo aan istaajino, ummaddeennii aan garab qaban aan leenahay. Cunsurada ku jirtay 38-da sano la camburiyey oo hoos loo dhigay, kor aan u qaadnaan leenahay. Khalaafo waxaad naqtay gobol maanta meel walba waa u jeedeen madaaradka ka socdo. Waxaan lee gabadha meesha iskugu imaatay oo Jareer Weyno, banaanbaxa, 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 banaanbaxa maanta kalix ma aha. Waxaa la rabaa mar walbaba in laga kaco hurdada. Waa la jiifa mar walba hurdada laga kaco oo baraarujin la suubiyo, baraarujin la suubiyo, baraarujin la suubiyo, ya baraarujin la suubiyo. Alxamdulilah rab alcaalamiin. Abe Cabaas Xaaji Maxamed Shacali Gedi dadaal dheer soo halgamay, Allah qaato oo maquunsaday meesha loo badnaayaas aaday, dadkiisa ka dambeeya iyo eheladiisii. Khilaafa ma dhiminina lama duugin. Alxamdulilah rab alcaalamiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaan salaamayaa dhammaan ummadda ka dhalatay Webi Shabeelle ama gobolka Qalaafe ka dhalatay. Maxaan salaamayaa dadweynaha, culimo udiinta, dhalinyarada, madaxda sharafta leh ee maamulka Itoobiya ragga ka dambeeyo oo Qalaafe xaqiisa soo saaray baan salaamayaa. Salaanka bacdigeed maxaan leehay? Salaanka bacdigeed maxaan leehay? Aniga magacayga maxaa la dhahaa? Daafi Cusmaan Barre. Maxaan ku dhashay magaalada Qalaafe, maxaan ku dhashay xaafadda Helabace aan ku dhashay. Wadanka maxaan moogahay? Maxaan moogahay wadanka 28 sanaan moogahay. Meeshan maxaan ku dhalay? 10 da'aadaan ku dhalay. Maxaan leehay? Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Wax waliba bisigan laga bilaabo, wax haddii bisigan laga bilaabo waa barakadaran yahay. Waxaan idinku salaamaya dadweynaha meesha isugu yimid oo horta marka koowaad idinkaan idin salaamaya, 114 idinku salaamaya. Salaanka bacdigeed waxaan Dadkan kula nool lahay Galmudug, dowladda Galmudug oo na soo dhaweysay oo na soo dhaweysay oo na soo dejisay Xaarxaar ayaan salaamaya horta marka hore. Iyadana 110-ka afarta qur-aanka horta ay igu jirto. Midda xigta waxaan sheegayaa dadweynaha Jareer ama dadweynaha reer Khallaafe, waxaan idin sheegayaa, waxay tiraa dhul ninkii ka boodow dhulood ku dhacdaa, dhul ninkii ka boodow dhulood ku dhacdaa. Hadallada barna waa dadan yihin, barna waa iska daalacan yihin. Maadaama aan nahay reer Shabeelle, maadaama aan nahay reer Shabeelle, waxaan idin sheegaynaa annaga waxaa ku nool Galmudug ama Soomaaliya waxaa ku nool 5800 ayaa ku nool, 5800 oo qofooda qoysaa ku nool, qoys oo ku nool. Dadkaas waa dadkii ka soo barakacay Etoobiya, gaar ahaan gobolka Khalaaf. Dowladda Etoobiya waxaan ka codsanaynaa, dowladda Etoobiya waxaan ka codsanaynaa, ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxaan ka codsanaynaa, dadka dalkaynoo nabadda Khalaaf oo gobol noo noqday oo marka hore gobol oo cagta madaxa laga taagnay oo hadda cagta laga dulqaaday, Abiy Axmed Cagjar horta waa mahadsan yahay. Abiy Axmed waxaan ka codsanaynaa inaad dalkaynoo nabadda iyo annagoo nabaddaas Ilaahay dib noogu celiyo, diyaarad nagu qaadiya, baabuurra nagu qaadiya, inaad waddankayna Khallaafe si degdeg noogu celiyaan ka codsanaynaa.